Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani Waraadka Wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo wacad ku maray inuu dagaal midkii ugu adkaa abid la geli doono xoogaga Tigreyga. Dagaal xooggan oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka soconaya gobolka Cafarta. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaan idiin soo gudbi doonaa. Booliiska magaalada Addis Ababa ayaa ugu baaqay shacabka magaalada Addis Ababa inay 11 saldhig ka soo diiwaan geliyaan hubka ay haystaan. Dowladda Maraykanka ayaa canshuur dhaafkii loo samayn jiray Itoobiya ka joojisay. Haddaba Itoobiya maxay caqabada oo kala kulmi doontaa arrinkaasi? Abiy Axmedna waxa uu Maraykanka ku eedeeyey inay taageerayaan xoogagga TPLF. Dowladda Maraykanka ayaa TPLF ugu baaqday in aysan gudaha u gelin caasimadda Addis Ababa. Maxay ka dhigan tahay xaaladda deg deg ah ee lagu soo rogay Itoobiya? Ma ku faa'iidi doontaa? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow, daawadayaal, daawan doontaan. Balse daawade, waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu wacad ku maray inuu dagaal midkii ugu adkaa abid la geli doono xoogaga Tigreyga. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dagaal culus oo ku qaadi doono xoogaga Tigreyga. Waxa uuna sheegay in dagaalkan uu noqon doono midkii oo ku soo afjari lahaa xoogaga Tigreyga. Abiy Axmed oo ka muuqata cara xooggan ayaa sheegay in Tigreygu ay wadaan xasuuq baahsan, islamarkaana aan loo dulqaadan karin. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu diyaariyey kumanaan askari kuwa oo ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro xoogaga Tigreyga. Abiy ayaa sheegay in dagaalkan uu noqon doono midkii ugu dambeeyey, waxa uuna wacad ku maray in uu gebi ahaan baabi'i doono xoogaga Tigreyga. Dhinaca kale, waxaa weli dagaallo xooggan ay ka soconayaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Ciidamada Tigreyga iyo jamhadda Oromada oo isgarabsanaya ayaa la sheegay inay dagaallo xooggan kula jiraan ciidamada federaalka ee ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay in ciidamadan isgarabsanaya ay ku soo wajahan yihiin caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa isku dayaya in ay xakameeyaan ciidamada Tigreyga iyo kuwa jamhadda Oromada ee doonaya inay gudaha u galaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Sidoo kale, dagaal xooggan ayaa waxa uu ka soconayaa gobolka Cafarta. Dagaalkan oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu cuslaa. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaaladan ayaa la sheegay in ay ku sii fidayaan deegaano hor leh, waxaana ciidamada Tigreyga ay qabsadeen, sida wararka lagu helayo, deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada taageersan dowladda Itoobiya ee ka dagaalamaya gobolka Cafarta. Booliiska magaalada Addis Ababa ayaa ugu baaqay shacabka magaalada Addis Ababa inay sida ugu dhaqsiyaha badan wixii hub ah ay haystaan uga soo diiwaan geliyaan 11-ka saldhig ee booliiska ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Booliiska ayaa shacabka ugu baaqay inay si deg deg ah hubkooda u soo diiwaan geliyaan. Wakhtiga loo qabtay oo ka harsan tahay maalin qura ayay booliisku waxa ay sheegeen in ciddii aan soo diiwaan gelin hubka tallaabo deg deg ah laga qaadi doono. Dowladda Itoobiya ayaa shacabka ku dhaqan Addis Ababa waxay ugu baaqday inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Tigreyga, waxayna sheegeen in ay diiwaangelin doonaan hubka ay haystaan shacabka. Sidoo kale, dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in cid kasta oo haysata hub ay la dagaalami doonto kooxaha Tigreyga iyo jabhadaha kale, waxayna sidoo kale sheegtay dowladda Itoobiya ciddii hubka aan ku dagaalami karin in laga qaadi doono. Dowladda Maraykanka ayaa Itoobiya ka joojisay canshuur dhaafkii ay u samayn jirtay ganacsiga Itoobiya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Itoobiya ka joojiyey canshuur dhaafkii loo samayn jiray ganacsiga Itoobiya ee sida bileeshka ah loogu dhoofin jiray dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa arrinkan u sababeeyey in dowladda Itoobiya ay joojin weyday dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Arrinkan ayaa waxa u muuqdaa mid lagu cadaadinayo dowladda Itoobiya. Dhinaca kalena, Abiy Axmed ayaa dowladda Maraykanka ku eedeeyey in ay taageerayaan xoogga TPLF. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay gadaal ka soo riixayso TPLF, islamarkaana ay taageero xooggan siiso. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu dowladda Maraykanka ku eedeeyey in ay doonayso in TPLF ay la wareegto dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa wararku waxay sheegayaan In ay taageero xooggan siiso xoogaga Tigreega ee TPLF. Waxaana Abiy Axmed hadalkiisa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Maraykanka ay cadaadis xooggan ku hayso dowladda Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa TPLF waxay ugu baaqday in ay gudaha u gelin caasimadda dalka Itoobiya. Maraykanka ayaa ugu baaqay xoogaga Tigreega in ay ka baaqsadaan inay gudaha u galaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxayna sidoo kale ugu baaqeen in magaalooyinka waaweyn aysan u adeegsan hubka culus. Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Tigreega ay ku wajahan yihiin Addis Ababa, waxa uuna ugu baaqay in ay ka baaqsadaan. Ciidamada Tigreega iyo kuwa jamhadda Oromada ayaa la sheegay in ay doonayaan in ay qabsadaan caasimadda dalka Itoobiya iyo Addis Ababa. Xaaladda degdega ah ee Itoobiya lagu soo rogay ma ku faa'iidi doontaa mise waa ay ku khasaari doontaa? Dalka Itoobiya ayaa taariikhda inta la ogyahay waxaa dhowr mar lagu soo rogay xaalad degdeg ah. Markii ugu horreysay Itoobiya xaalad degdeg ah lagu soo rogo waxaa xilka hayay Mingiste Xayle Maryam, xilligaas oo dagaal adag dhex marayay jamhadda TPLF iyo EPLF oo iskaashanayay iyo dowladdii militariga oo hogaaminayay Mingiste. Balse xaaladdii degdega ahayd ayaa faraha ka baxday, sidaasna waxaa xukunka looga tuuray Mingiste Xayle Maryam oo ugu dambeyn iskaga baxsaday dalka Itoobiya. Markii labaad oo xaalad degdeg ah lagu soo rogo dalka Itoobiya ayaa waxay ahayd sanadkii 2017-kii, xilligaas oo ay dowladda Itoobiya ku xakameynaysay kacdoonkii Oromada ee looga soo horjeeday dowladda Itoobiya. Milatariga ayaana amaro lagu siiyey inay xakameeyaan xaaladda, waxaana arrintaasi ka dhashay xaalad xun, balse milatariga waa ay ku fashilmeen xakameynta. Markii saddexaad oo xaalad degdeg ah lagu soo rogo dalka Itoobiya ayaa waxay ahayd sanadkii 2018-kii, xilligaas oo gebi ahaan isgaarsiinta dalka Itoobiya hawada laga saaray. Dhowr bilood kadib xaaladda oo ay xakameyn weysay dowladda Itoobiya, waxaana xukunka iska casilay Xeele Maryam. Isbeddelkaas ayaana waxaa ku imaaday bishii Abriil sanadkii 2018-kii Abiy Axmed. Markii afaraad oo xaalad degdeg ah lagu soo rogo dalka Itoobiya ayay noqonaysaa markan, waxaana dowladda Itoobiya ay wajahaysaa dagaallo xooggan oo kaga imaanaya jamhado hubaysan, kuwaas oo isbahaystay. Xoogga Tigreega iyo jamhadaha kale ee ka barbar dagaalamaya ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in gebi ahaan ay la wareegaan talada dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay maxkamad soo taagi doonaan Abiy Axmed iyo cid walba oo kala shaqaysay in la xasuuqo Tigreyga. Tigreyga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dowlad ay u dhisi doonaan dalka Itoobiya, middaa oo laisku wada raacsan yahay. Balse Abiy Axmed dhankiisa ayaa wuxuu wadaa abaabul xooggan oo kaga hortegayo tillaabooyinkaas ay doonayaan in ay fuliyaan Tigreyga. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.